Waa run oo dhib weynaa ka jira magaalada oo isku qabaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo wadada cariiriga ah oo ay maraan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ku xoogsanayso mootobajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan. Arrintaasi, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhallinyarada mootobajaajta ku shaqaysto ku xoogsato xaqay u leeyihiin waddada inay maraan. Mas-uulka waddo jaam ah soo gaaraa oo daba socda oo ku yimaadaa waddo jaam ah, waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa wadamarista oo muwaadinka shaqaysanayay waddada marayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado, oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego, uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin. Haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhallinyarada shaqaysanaysane, waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga her amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaateynin. Marna iga her uusan ku dhibaateynin suuragal maaha in marna qofka muwaadinka lagu dhibaateeya iga har, marna iga hor wareeg lagu dhibaateeyaa. Arrintaasi askarta iyo ilaalada mas-uuliyiinta marka hore waxaan u sheegaynaa in qofka aad ilaalinaysaan oo madaxda ah, cidda aad u ilaalinaysaan waa bulshaday, bulshada ka ilaalimaysiin. Qofka aad u ilaalinaysid, qofka madaxda ah, haddaad dhibaato gaarsiisid, dhibaatadaasi waa lagu ciqaabaa, waana lagu maxkamadaynaa. Mas-uuliyaddii iyo dhibkii aad geysataanaad mare iyadoona cid kula marin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.